Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaadhay wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta, iyagoo loo agab dhammaystiran ku wareejiyey dhakhtarka weyn ee ku yaala magaalada Laascanood.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ahaan waxaanu ku wareejinaynaa Wasaaraddii Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland dawadii loogu talagalay cusbitalka gobolka Sool ee ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, wafdiga ayaa kulan la maamulka wasaaradda caafimaadka iyo odayaashii waxgaradka, iyagoo la kala hadlay agabka daawo ay ku wareejiyaan cisbitaanka weyn ee magaalada Laascanood. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa dhagax dhigay ward loogu talagalay in lagu daryeelo carruurta iyo
Halkan waxaanu dhagax dhigaynaa maanta neonatal care ward oo aynu ugu talagalnay inaynu insha Allah lagu daryeeli doono ubadka yaryar. Waxaynu halkan ugu dooranay waxa weeye in ilmaha yar ee dhashay ee xaaladiisa caafimaad u baahan daryeel gaara in aan hooy, maadaama wardkii hooyadu inagu dhow yahay, inaanu ka fogaanin insha Allah. Mudana guddoomiye, halkan dhagax dhigaynaa. Mashruuca waxay naga caawisay oo aynu fankan naga taageeray hay'adda UNFPA, oo aynu aad iyo aad iyo mas'uuliyiinteeda ugu mahad celinayno. Waxaanu jecel lahay, waxaa imika idinla jooga injineerkii inoo sameynay specificationka iyo designka, isaguna uu ku daba taagan yahay oo isaguna mudduu halkan shaqo u joogi doonaa. Goobtan baan u asdaynay intaas sanadku inaga dhammaan buu insha Allah inoo bilaabmaya, inoo dhammaanaya insha Allah. January xadhiganu ka jarayna.
Runtii gacantaynu ku haynaa inaynu innaga gudaheenna ayay saarantahay inaynu inagu nabadgelyadeenna ka shaqayno, da'yarteenna waxbarno, caafimaadkooda ka shaqayno, dalkeenna inagu dhisanno. Marka runtii.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.